Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saadiq John, gabadhii la siisiinayo uu siiyey Ismaaciil Cumar Geelle. Aan rabaa inaan ka hadlo. Haddaan nagu cusubtihiin barnaamijka, markii nagu horeysa nagu cusub tahay haddaad tahay, subscribe noo saar, like-ta noogu dara. Haddaan ku socdo, Ismaaciil Cumar Geele nabadda Soomaaliya kuma faraxsana. Soomaaliya inay dowladdu ekaatana ma rabo, maxaa yeelay NGO buu ka rabaa. Wuxuu rabaa hadba in la yihahdo dowlad samee, waa ina Ilaahay isagana uu dhergi, Ilaahay mooyaane inuu dherjiye aan aadama dherjin karin. Wuxuu rabaa lacagtaas shirarka iyo waxaa inuu cuno. Haddee lacagtii Jabuutina awal buu cunay. Caloosha weyn aad arkaysaa Ismaaciil leeyahay waa hantidii Jabuuti baa ku jirta, reer Jabuuti oo dhan xaqoodii baa ku jira. Marka waxaan leeyahay, gabar la guursado weligeed baa la arki jiray. Gabadhan Ismaaciil uu ninka siiyey Saadiq Johna, waxaa la yidhi gabadhaas waxaa awal loo ballan qaaday Xasan kahor, waxaa ka hor timaadaa Farmaajo. Wuxuu buuqaba ugu furay Saadiq John ayaantii hore, lacag baa loo ballan qaaday iyo gabadhaa. Gabadhana nin baa xoog looga furay, ayaduna waa rabtay gabadhu baa liyana Ismaaciila, isagana waa rabay. Gabdhaha Ismaaciil maaha gabdho guri fiican iyo reer fiican iyo lala rabee, waaba uu gabdho uu asaga ugu talagalay siyaasad inuu nimanka u siiyo. Kuwa jareerta gabdhaha, wiilasha gabdhaha iyo ag taagan jareertaana, waxaa la yidhi waa koonka iyo dhulkaas nimana. Wuxuuna ugu talagalaa layidhi nimanka haddii ay ceeri, haddii Jabuuti ku macnihii Ismaaciil ka hor timaado, inay siiyaan balbalo uu ugaaleeda ku cuno, koongo in looga dhiso. Saas buu nimanka u siiyey gabdhihiisa, waa si Ismaaciil la yidhi. Marka Ismaaciil hadda Saadiq John gabadhan waan ku siiyey leeyahay, wuxuu u siiyey Soomaaliya inuu Saadiq John xildhibaanada qaso, xubin inuu ku yeesho Ismaaciil Cumar Geele xildhibaanada ayuu saa darteed baa loo siiyey Saadiq John gabadha. Gabadha la siiyana hadday inay furan tahay Ilaahay baa ka warqaba, annagu kama warqabno. Waa gabar nin xoog looga furay, ugumana furmaysaa liyo xoog. Sheekadan waxaa liyi waa Irir Samaale. Hadda wuxuu keenay Ismaaciil Irir Samaale waa shaqaynaysa. Bal maxaa Ciise iyo Hawiye iyo iska galay Isaaq? Gabadha waxaa la siinayaa baa liyi, gabadha waxaa bixinayaa layidhi Muuse Biixi. Waxaa gabadha la siinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kadibna ninka gabadha guursanaya waa Saadiq John. Saadiq John wey, Saadiq John waa Saleebaan. Ninka gabadha guddoomaya oo la siinayo, Muuse uu siinayo, waa Abgaal. Haye, wax iska galay ma laha. Muuse waxaa lagu leeyahay Sacad Muuse bay iskugu tagaan gabadha hooyadeed. Waxa iska galay abtigu waa qaraaba qasax, waa qaraaba qasax, maaha abti, waa abti gabadha geeya, waa abti la dhashay ma aha. Marka Irir Samaale meeshaasi ku midoobeen baa maxaa lagu midoobay? Gabadha nin baa qabay, waa gabar xoog nin gabadhi looga furay. Saadiq John baa la siiyey. Saadiq John muxuu kusoo saa'idinaya? 1 malyan baa lagu meheriyey gabadha. Ninka hore meher lagu meheriyey, maxaa meherka loo keeni waayey? Halka milyan, halka milyan Saadiq John xaggee buu ka keenay? Waa ninka marka xilka laga qaaday Saadiq John, xaanta geeskooda, xaanta hoostooda soo jifan soo sawirayay. Haye, halka milyan xaggee buu ka keenaya? Macnihi halka milyan waxaa waaye lacagta reer Jabuuti ayaa Saadiq John loo dhiibayaa, Ismaaciil baa u dhiibaya, kadibna isagana gabadhu siinayaa. Marka halkaas waxaas wax shaqeynaya maaha. Ismaaciilna Soomaaliya inuu qasuu rabaa. Dhibkaas oo dhanna waxaa weeye wuxuu isleeyahay Soomaaliya haddii cageeda ku istaagto Adigaas qolofta weyn oo reerka korka ka haysta Jabuuti bay dadka ku arkayaan. Markaasay leeyihin Soomaaliya hadda intuuna haysto korka naga haystay ninkaas Cabdullaahi Yusuf baa madaxweyne noqda, Allah u naxariisto, waa la bedelay. Shariif Xasan baa Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa bedelay. Sheekh Shariif baa waxaa bedelay Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda qosayay noqdeen. Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajaa bedelay, Farmaajo haddana Xasan bedelay. Waxaasaa dhibaysa Ismaaciil. Odaygaana waana kor fadhiyaa. Soomaaliyana saasay madaxweyneyaashiisa ku kala bedelayaa bay isleeyihin reer Jabuuti. Waxaa marka wuxuu diidayaa waxaas inay shaqeeyaan. Wuxuu leeyahay marka dadkaan dowlad iyo waxaa kala jecleene, waxay xadaan, waxay boobaan, waxay qaribaan jecel. Waa Xasan iyo asxaabtiisa dadkaa la xiro, Soomaaliya si lugaha ku istaagin, ha burburto. Saasuu isleeyahay Xasan. Gabadhii hadda Saadiq waa la siiyey. Gabadhii jareer baa nalaga siiyey reer Jabuuti. Jareer bay u maleeyeen Saadiqii. Marka anigu Ismaaciil waxaan leeyahay, caqli haddaad leedahay Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa la yiri qofka dadka xoolahooda, aayadda Qur-aanka waad baratay. Sheekh baa hadda waxaa maqlay hadda ka hor dhahaya Muctamar Ismaaciil Cumar Geelle isku meel baa Qur-aan kusoo baran. Hadda sheikha diintii baa ku biyo dhigtay, laakiin adigu kuguma biyo dhigin Ismaaciil. Waxaan kaa tusayaa halkaa, waxaa lihi qofka deen haddii lagu leeyahay deenta ha qoro, Ilaahay baa yiri, oo laba markhaati ha u sameeyo. Walayaktub kaatibu bilcadl, walaa yaba kaatibu an yaktuba kama callama Allah. Ilaahay baa yiri wastashhiduu shahidayn. Haye, waa qofka deenta lagu leeyahay waxaa lihi hala qoro. Adiga marka god baa ku sugaya 1 mitira. Reer Jabuuti xoolahay kula leeyihiin waxaa ku leedahay madaxweynaha mushaarka lagu talagalay intaa keliyaa ku leedahay. Haye, waxaas waxaa keliya miyaa cuntaa marka? Waa maya. Waxaa afarta tikadood waxa kaa soo gala lacag adaa cuna. Eelaboorka nin jareera haysta oo gabadhaada qaba, isagaa qayb isku feereeyaal iyo guryo ku dhistay oo guryo dahaba dahab ka sharaxay. Hay, adigana ee reer Jabuutina afkooda waxay ka sheegeen saaka waxaa cunay biyo canjeelo, duhurkiina canjeelaa cuna. Haye, marka Ismaaciil, caqli haddaa leedahay, dadka dhulka kula leh baa waxaa samayn lahayd. Qofkaa guri lahayn baa guri u dhisi lahayd, meesha waa kulushahay, qaboojiyaa u geli lahayd, dadka ceyr baa u qori lahayd. Maxaa dhacay? Khadaafi, madaxweynihii Libiya, waxaa la yiri xilliguu joogay dadku ceyr bay qaadanayeen, waxay qaadanayeen lacag bishii mushaar qof walba. Dadkiis waxba u ogolaa. Adiga dadkaaga waxuma ogolin. Saldhigyaasha kugu yaala lacagta kaaga soo carooraysa adigii baa cunay. Qurux kumaada yeelan, qurux kuma lihin. Xataa waxaa ilowday ilkihii haddaad tuftay, madaxweynaad tahay, inaad ilka kala gashatid oo ilkaha iska hagaajisid xataa waa awoodi weyd. Waxa waa cuqubada reer Jabuuti baa ku haysa. Wiilalba hadda maalinka dhaweyda xafladda dhigaysa oynayay. Gabadhaada umay oynayen, waxay u oynayeen ayagiina xoolahoodiina waa laga hortaagan yahay, dad kaloo islaameedna waa lagu casumaya. Xasan Sheekh Maxamuud dad kale albari baa loogu sameeyaa, gabar baa loogu aroosinayaa. Lacagta reer Jabuuti baa xaq u leh Ismaaciil. Marka horta Ilaahay meesha Ismaaciil kugu xisaabinayo, annaga iyo muslimkaba Ilaahay laguma xisaabiyo. Ismaaciil Cumar Geelle maalinay tahayna Ilaahay waa kaa horleexinayaa reer Jabuuti. Marka xanuunsatay waxaa Faransiiska u ordin. Ismaaciil, Faransiiska nafta ma celiyo adeer, ma celiyo. Ajal baa leedahay, ajashaad maalinkaa gaartid, xoolaha lagula leeyahay aad cunaysid qabriga kugu kululaanaya. Qofka deynta lagu leeyahay waxaa leeyahay camalkiisa, salaadii wax walba uu sameeyo waa la xanibaa, qabriga wuu ku kululaadaa baali qabriga. Marka adigu xoolo badan oo lagula leeyahay baa Ismaaciil kugu maqan ee aakhire waa ilowday. Ilaahay ka baq baan ku leeyahay. Dadka reer Jabuuti ee dhibaatadu haysato, gaajada hayso, Dad intaa u samaysid soo tiro kooba, mushaar si dadkan guryaha haysana guryo u dhis. Saasaa Ismaaciil ku leeyahay. Sheekada Irir Samaale, Ismaaciil, ma shaqaynayso. Magaca Irir Samaale waxaa sameeyey dad baqayo fulayaala baa sameeyey oo dhahaya waa isgarabsanaynaa. Qabiil qabiil baabi'in karana ma jiro. Hadda ka hor baa waxaa liyi Aabadaarood waa baaba'ay mise Aabadaarood waa nooyahay. Xoogaagii dhowrkii qoysa Xamar deganaaye inta guryahooda loogu tegay, intay qaxeen, ceelasha biyaha tageen oo isleeyihiin madaxweynaha la bedelaya, madaxweyne kala la dooranaya, intay isleheen dhowrkii qoys inta loo tegay xabadaha lala dhacayo, dharka laga gurtay, alaabta. Daarood ma ahayn. Daarood wuxuu degan yahay Raas Caseyr ilaa Raas Kaambooni. Dhulkuu degan yahay Ismaaciil Daarood dhul aad koobi kartid ma aha. Soomaaliya cid ka dhul badan Daarood ma jirto dhulkooda. Haddaan ku tuso Jigjiga iyo adduunkaas oo dhan waxa degan waa Daarood. Cabudwaaq, Gado ilaa iyo Buulo Xaawo ilaa iyo Kismaayo waa Daarood. Gaalkacyo ilaa iyo Boosaaso, xeebahoo dhan ilaa iyo Laascanood ilaa iyo waxaa degan waa Daarood, Ismaaciil. Marka Daaroodka ma taqaanaade, waddada taqaanid ma aha. Hadda waxaa shirkaan u qabatayna xulufaysi baad u qabatay iyo inaad qabiil saacaddan Soomaaliya iyo isku dir iyo aad ka shaqaysid baa u qabatay. Laakiinse Ismaaciil, waxa aad ka shaqaynaysid iyo waxaa isku xirxiraysid oo dhan Ilaahay wuxuu ka dhigayaa fii tadliil baaba. Soomaali waa garatay. Madaxweyne haddii waddankaaga aad lagu qabanayo xataa weli lama arag nin Daarooda xataa madaxweyne kusoo baxay. Maxaa yeelay adaa suxulka sidaa ugu riixay. Ninka soo baxaya ee baad leedahay waa inuu Xamar ahaado. Ninka Xamar ahaa koonfur haddaba ha ahaadee, ma rabtid dowladdiisu inay shaqayso. Madaxaa kala diriraysaa, adigii baa soo saaray inuu sii shaqeeyana ma aa rabtid, Ismaaciil. Marka Ismaaciil Cumar Geelle, anu waxaan leeyahay Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geelle dadkiisuu baabi'iyey oo baaba'san. Ciidamada waxaan leeyahay Jabuuti, dhiig haddaad leedihiin, Ismaaciil Cumar Geelle dadkiisa wuu baabaashay. Marka waxaan leeyahay askarta, waxaan leeyahay waxaa ku dhahdaa intaad dhiig isku yeeshaan, war waddanka nooga bax, madaxweyne kalaa dooranaynaa, ilaa idinkaa hadda meesha ku hayeen. Anu waxaan idin oran lahaa askartoo dhan Ismaaciil ma dhalin, shaqsi buu ka yahay. Haddaa dhahdaan war madaxweyne kale aan dooranaynaaye na dhaaf adeerow, 30 sano waa dhaaftee, shalay baa abtigaa miyaa mise adeerka baa xoog nagu baana haystay, naga kac haddaa dhahdaan, wallaahi jareetu gabdhaha siistay iyo u tagay ayagaa digirta u karinaya. Marka waxaan leeyahay dadkiina askarta reer Jabuuti, dadkiina u daneeya haddaa dhiig leedihiin. Barnaamijka maanta halkaasaan ku joojinayaa. Daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Ismaaciil gabadha ninku siiyey Saadiq Joona Soomaaliya wax ka qaadi kara ma laha. Xildhibaan buu ka yahay, hadduu jashaqi keeno xilkaa laga qaadayaa. Ismaaciil intaas ku xiran tahay sheekadu. Marka barnaamijka maanta halkaasaan ku joojinaya. Waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geele sharkiisa Ilaahay Soomaaliya ha ka badbaashiyo, dadkao dhan iyo annagoo dhan baa Ilahay naga badbaasho. Waxaan leeyahay daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabaday.